بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا، لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96 ee suuratu Maryam, 97 ee 96 ee suuratu Maryama. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maya, 66 weye, cafwan, aayadda 66aad ee suuratu Maryama. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaquulu, wuxuu odhanaya, al insaanu, insaankii kaafirka ahaa, isagoo bacdiga inkiraya iyo maalinta qiyaamada in laysoo noolaynayo: aidaa maa mittu, ay aidaa mittu, maadaantii silada ahayd weeye, ma markii aan dhinto, lasawfa, jeer dambe miyaa, ukhraju, la isoo bixin doonaa, xayan, xaal aan ahay mid nool. Markaan dhinto ka gadaal miyaa la isoo saarayaa anigoo nool? Saasuu ku andacoonaya. Allah wuxuu ugu jawaabay: awalaa yadkuru, ay awalaa yatadakkaru, ma waana xusuusnayn, al insaanu, insaanka kaafirka ah oo bacdiga diidaya, annaa annagu khalaqnaahu, inaanu abuurnay isaga naf ahaantiisa, min qablu, hadda ka hor, walxaale lam yaku, isagoo aan ahayn, shay-an, waxbana isagoo aan ahayn. Markuu inkirayo awoodda Ilaahay uu ku soo noolaynayo markuu dhinto ka gadaal, ma wuxuu hilmaamay oo ma waana xusuusnayn isaga naf ahaantiisaba hadda isagoo aan jirin Ilaahay inuu abuuray, oo meelaan waxba ka jirin Ilaahay inuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala? Maro badan ayaa Qur-aanka lagu xujeeyaa cidda bacdiga diidan abuuritaankii hore oo Ilaahay khalqiga uu abuuray. Maxaa yeelay, meel aan waxba jirin in wax laga bilaabo ayaa caqli ahaan ka culus wax jiray haddii ay dhintaan in la soo celiyo. Waa ka gurigan masaajidkan hadda markii la bilaabayey wax walba cidlaa laga keeno, meeshu bannaan bay ah, laakiin hadda haddii la dumiyo wax badan baa laga faa'iidaysanayaa oo macnaha dib ugu noqonaya dhismihii. Marka waa sidaasoo waxaan jirin in la sameeyo marka hore la bilaabo ayaa ka adag wax jiray in la soo celiyo. Ilaahayna waaba isugu mido, wax walba Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Maro badan waa inagii soo marnay. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, ku andacoonaya, al insaanu, insaankii kaafirka ah: aidaa maa mittu, ma marka aan dhinto, lasawfa, jeer dambe miyaa, ukhraju, laysoo bixinaya, xayan, xaal aan ahay mid nool. Awalaa yadkuru linsaanu, bini aadanku, insaankaas wey, ashaas waa tii hadda laga soo hadlayay, insaankii hadda wey. Awalaa yadkuru ee awalaa yatadakaru, ma waana xusuusnayn waana kuwaana qaadanayn, al insaanu, insaankaas bacdiga diidaya, annaa anagu khalaqnaahu, inaanu abuurnay isaga naf ahaantiisa, min qablu, hadda ka hor, walam yaku shaya. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala marah. Kaafirkii intuu soo qaaday laf baabaaday nabiga hortiisa saa ku yiri, oo waxaasa Ilaahay soo noolaynaya. Aayaddaas Ilahay waa tuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Fawarabbika, rabbigaabaan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, lanaxshurannahum, kuwaa bacdiga diidayo gaalada ah waanu soo kulminayna, washayaaiina wa maca shayaaiin, iyaga iyo shayaadiintoodiiba waa la isu keenay. Waa wowga tii maciyadahed haddii laga dhigo, washayaaiina ay maca shayaaiin, cadaf caadi ana waa laga dhigayo, iyaga iyo shayaadiintiiba Ilaahay waa soo kulminaya. Fawarabbika, rabbigaabaan ku dhaartay, lanaxshurannahum, waanu soo kulminayna oo soo kulminayna, washayaaiina maca shayaaiin, iyaga iyo shayaadiintiiba awal dhumisay adduunyadii. Suma dabadeedna lanuxdirannahum, waxaanu soo tubaynaa oo soo tubaynaa iyaga iyo shayaadiintoodiiba, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda ayaanu soo tumaynaa, jithiyan, xaal ay yihiin Kuwii kuudkuududa oo si xun lowyada ugu dhacay naxdinta intay ka baratay. Suma dabadeedna lanuxdirannahum, waanu soo xaadirinaynaa, waanu soo tuuminaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan xaal ay yihiin kuwii kuudkuudaho si xun dhulka ugu dhacay. Jaathin qofku markii intay naxdintu ay ka barato labada low uu u dhaco ayaa la yidhaahdaa bay culimada qaarkood yidhaahda. Suma dabadeedna lananzicanna, waxaanu soo siibaynaa, waxaanu xoog u soo dhifanaynaa, min kulli shiicati, koox kasta oo gaaladii ka mid ah, ayuhum koodii ayaa si xoog ah looga soo saaraya, looga soo dhifanaya, ashaddu daraansho badnaa, ku adkaansho badnaa, cala araxmaani, allaha raxmaankaa korkiisa, citiyan xagga madax adayg. Waa ka gaalada waa kala gaalnimo xun tahay. Haddaba sidaynu ognahay gaalnimadooda waa kala fool xun tahay. Ummad walba oo nooc gaalo ah, yahuuddii haddii gaar baa loo keenaya, nasaaradii gaar baa loo keenaya, mushrikiintii qaybahoodii waa la keenaya. Haddana qolo walba waxaa laga soo saarayaa kuwii ugu liitay, waa kuwii madaxdooda ah oo iyagu xumaanta dadka ku hogaaminaya ayaa gaar loo saaray si iyaga gaar loogu cadaabo. Uma dabadeedna lananzicanna, waxaanu soo siibaynaa oo soo siibaynaa, macnaha laga soo saaraya, min kulli shiicatin, koox kastoo gaalada ka mid ah, ayuhum koodii, ayu bimacnaa alladii wey, iyadoo godan ayay haddana mafcuulkii tahay lananzicanna. Maxaa yeelay ayu waa markay mabniga ahayd, ileen waana la idaafeeyey, sadru silaheediina ama siladeeda awalkeediina waa la gooyey oo ashaddu ayaa laga bilaabay. Sidaa daraaddeed iyadoo godan ayay mafcuul tahay. Suma dabadeedna lananzicanna, waanu soo siibaynaayoo soo siibaynaa, min kulli shiicatin, koox kastoo gaalada ka mid ah, ayuhum koodii ashaddu adayg badan, cala araxmaani, allaha raxmaanka ah ku adkaa, citiyan xagga madax adayga iyo cisyaanka. Suma dabadeedna lanaxnu, annaga ayaa aclamu u ogaal badan, biladiina kuwa hum iyagu awlaa u habboon bihaa jahannama siliyan xagga gelitaanka, in jahannama ay galaan dadka u habboonna Ilaahay wuxuu yidhi annagaa og, cidinagama oga. Waa ka maxaa yeele Allah kuwa caasiyey cidka ogi ma jidho, isagaa ugu badiya. Suma dabadeedna lanaxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan biladiina kuwa hum iyaguba awlaa mudan bihaa jahannama siliyan gelitaan ay galaan kuwa ugu habboon annagaa og, kuwaasaa naartii macnaha lagu shubaya. Allah wuxuu yidhi wain minkum ay min axadin, axad idinka midihi ma jiro, ilaa se qof kastoo idinka mid ah bini aadanow, gaalo iyo mu'miniinba, waariduhaa jahannama kuwa ku aroori ayaa tihi. Kaana wuxuu ahaaday arooritaankaas calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, xatman mid waajib ku ah. Ilaahay baa isku waajibiyey jahannama in la wada arko. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, xatman waajib maqdiyan oo la xukumayo, Ilaahay xaggiisa laga xukumay. Suma dabadeedna nunajii, waxaanu badbaadinaynaa oo naartii laga badbaadinaya, aladiina kuwii ittaqow cabsaday oo adduunkii Allah ka cabsan jiray. Wanadaru waxaanu uga tegaynaa aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaana fiihaa jahannama dhexdeeda jithiyan iyagoo kuudkuudada oo meeshaas si xun ugu daatay ayaan uga tegayn. Wuruudkan ayay culimmadu isweydiiyaan aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dhowr tafsiir baa la geliyey, laakiin tafsiirka raajixay waxa weeye tii nebigu uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam oo axaadiis dhowra laga qaadanayo. Waxaa loo jeedaa waa jidka siraad oo naarta jahannama dusheeda saaran, waa jid laysku imtixaamayo. Jahanamo waa ka hooseysaa, sidii buundo oo kale oo jahanamo dusheeda saaran oo kale ayuu yahay. Qof walibana camalkiisu uga gudbaya. Waa tii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkiis sida hilaacoo kale ku maraya, bilig yar waa jannadii bay u gudbeen. Qaar sida dabayshoo kale uga gudbaya, qaar sida faras aad u dheereeya oo kale bay uga gudbaya. Waa ka qaar nin aad u ordayo orod badan oo kale uga gudbaya.
Ilaa ugu dambaynta uu yimaado mid gurguuranaya oo si u gurguuranayo Ilaahay uu dhaafinayo subxaanahu wa tacaala. Qaar oo weliba mararka qaarkood ay dhici kadho in naartii ay jaratay, inay dhaawacday oo biraheeda iyo bilaayadeeda inay suratay, haddana Ilaahay badbaadiyey. Ehlu naarkiina halkaasay naarta kaga daadanayaano wax iyaga ka badbaadayaa ma jiraan. Wa in minkum idinka mid ma aha dadow, macnaha qofna idinka mid ma aha, ilaabase qof kastoo idinka mid ah waariduhaa jahannama dusheeda mid mari wey. Wuruudku marka waa maridii dusheeda la marayey, waa ka oo gaaladuna ay ku harayeen oo halkaa lagu daadinayey, muuminiintuna ay badbaadayeen. Wuruudka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa macnaha in la arkayo oo loo soo dhowaanayo. Walamaa warada maaa Madyana, markii Nabiyullaahi Muuse intuu ka soo fikaday calayhi salaatu wasalaam Fircoon, reer Madyan biyahoodii markuu ku soo arooray baa layidhi, dee biyihiina ma gelin, waa ka ee dhulkii Madyan buu soo gaaray wey. Marka tafaasiir kalena culimmada qaarkood way geliyaan, laakiin kaas ayaadba haysataaba wuruudka in loola jeedo. Culimmada qaar baa yidhi dadka mu'miniinta ahi naartiyo dansan oo la demiyey ayay maraya, laakiin sidaynu sheegnay warka raajix waxaa weeye waxaa laga hadlayaa wuruudkaasi waa jidkii siraad oo naarta la dul marayey. Qof waliba camalkiisu ku dul maraya, waana imtixaan bini aadanka Ilaahay marinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan looga badbaadayaa waa cabsi Ilaahay. Suma dabadeedna nunajii waxaanu badbaadinayna oo naartii la dhaafinaya aladiina kuwii ittaqow Allah ka cabsaday, Ilaahay cadaabkiisa ka gaashaantay adduunyada markay joogeeno, caqiida saxiixa iyo camal saalixa isku ilaaliyey. Wanadaru waxaanu uga tegaynaa jahannama naartii aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa fiihaa naarta dhexdeeda jithiyan xaal ay yihiin kuwii kuudkuudadaho meeshaasi xun ugu daadanaya. Allah wuxuu yidhi waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga markii lagu dul akhriyo kuwaa gaalada ahoo naarta gelaya, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkii kuwo cadcad, macnahooda uu waadix yahay, xaqnimadooda qof kastoo caqligiisa uu fayow yahay uu arkayo. Qaala waxay odhanaya aayaadka cadcad marka lagu dul akhriyo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u odhanayaan adduunyada marka la joogo, liladiina kuwii waxay u odhanayaan aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labadeena kooxood teeba khayrun ku wanaag badan oo ku fiican maqaaman xagga degaanka iyo guryaha la degan yahay, oo wa axsanu haddana ku wanaag badan nadiyan xagga golayaasha lagu shiro iyo meelaha la fadhiisto lagu caweeyo, labadeenna qolo yaa ku fiican, saasay odhanayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen nimanka laga warramaya waaba reer Makaba oo dadkii muminiinta ahaa ee nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam ugu horeyn oo fuqarada ahaa oon waxba haysan oo iyagu madaxda aan ahayn, xoolaha aan lahayn, ayay warkaa ku oran jireen. Waxay odhan jireen war nimanyo, adduunka haddaan idinka fiicannahay aakhirana waa idinka fiicnaanayn. Maxaa yeelay Allaha aad caabudaysaan hadday dhab idinka tahay, haddii xooluu idin siin lahaa, cizo iyo sharaf buu idin siin lahaa, guryo fiican baad deganaan lahaydeen, barwaaqo adduun baad haysan lahaydeen, golayaasha iyadoo kale aanu ku shirno oo aanu ku caweyno ayuu idin siin lahaa. Waka marka caqli xumadooda adduunka waxa lagu haysto ayay waxay uga qiyaas qaadanayaan aakhiro, arrintuna isma leh. Waa ka saasay marka odhanaya waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa aayaadka iya marka lagu dul akhriyo kuwa gaalada ah bayinaatin xaalayin kuwa cadcado macnahood uu cad yahay, qaala aladiina kuwii waxay odhanaya kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u odhanaya aamanuu rumeeyey ayulfariiqayni macnaha labadeena kooxood teeba maanta adduunyada marka la joogo khayrun ku wanaag badan maqaaman manaasisha la degan yahay wey iyo masaakinta ayay culimmadu ku fasireen. Guryaha waa kaas, guryaha waaweyn oo la degan yahay, fiilooyinka iyo dabaqyada iyo waka oo wa axsanu ku wanaag badan nadiyan ee xagga naadiyaalka meelaha lagu caweeyaho lagu shiro wey. Waa ka macnaha haddii Ilaahay uu idin rabo wax iyaga wax ka fiican baa Ilaahay idin siin lahaa, saasay u jeedeen. Allah wuxuu yidhi wa kam imisa ayaanu ahlaknaa halaajinay Qablahum kuwaa ka hor, min qarnin oo ummada ah. Hum ummadahaasu axsanu ka wanaag badan kuwaan maanta jooga xaggooda, athaathan xagga xoolaha kaga wanaag badanoo ka xoolo badan, wa ri'yan ay wa mandaran xagga aragtidana kaga wanaag badan iyo xagga quruxda. Nimanku caqli ma laha eh, imise ummadood oo iyaga ka hor la halaajiyey baa jiray, ummadahaasoo kana xoolo badnaa kana qurux badnaayoo nicmada Ilaahay siiyey isha ay uga roonay. Wa kam tii khabariyada ahaydna waa laga dhigi karaa. In badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum iyaga ka hor oo min qarnin ummada ah, ama wa kan imisa ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum iyaga ka hor oo min qarnin ummada ah. Hum iyagu ummadahaas axsanu kuwo ka wanaag badan bay ahaayeen athaathan ay maalan, xoolaha guud ayaa loo jeeda sida culimmadu u badan yihiin. Qaar baa yidhi athaathka waxaa loo jeedaa guryaha qalabka la dhigto quruxda badan oo ku tusinaya qofkaasi qof haddii ladan inuu yahay, laakiin athaath meeshan xoolihii o dhan baa loo jeeda, mood iyo noolba. Wa ri'yan iyo xagga aragtida muuqaalka barwaaqada macnaha Ilaahay siiyey marka la arko. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadinimada dhexdeeda qofkii ku sugan, falyamdud Allah ha u ziyaadiy, macnaha wuxuu u kordhinaya lahu kaas arraxmaanu allihii raxmaanka aha maddan ziyaado ha u ziyaadiyo, Ilaahay ha u seeta dheerayo subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa ra'ow nicmadaa ha loo wado ilaa ay ka arkayaan maakii yuucaduuna loo ballan qaaday oo macnaha ima alcadaaba cadaabkii ah adduunyada inay ku arkaan oo adduunyada lagu cadaabo, wa ima saacata saacaddii qiyaamada dhicitaankeeda ah. Fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan kuwa faanaya man cidda huwa isaguba sharun ku shar badanoo ku xun makaanan xagga deegaanka, wa adcafu ku liito ku tabar daran jundan xagga ciidamada. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa dadka dhumay adduunkan dan Ilaahay kama laha. Ilaahay waa u seeta dheereynaya, barwaaqaday nicmada Ilaahay uu siiyey waa u kordhinaya, waa loo daynaya, istidraaj baa lagu samaynaya, sabaansabid kharuubkooda ha buuxsamaa laleeyahay. Haddii inta khayrkii loo sheegay oo la wacdiyey oo aayaadkii Ilaahay lagu wacdiyey oo mar la kari waayo, ayaama yar baa Ilaahay daynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kortaa laakiin ma hilmaamo, laakiin Ilaahay ma dedegsana. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhda alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiya, Ilaahay ma degdegsanayo, boqolaal sano hadduu doono noolaanayo, laakiin maalinta Ilaahay qabto fikan maayo, Ilahay ciqaabkiisa ka fikan maayo. Marka aayaddaana aayaadkaasi la micno tahay, macnaha qofku hadduu baadinimo ku jiro Ilaahay danka male, barwaaqadiisa ayaa loo daynaya, waa loo siyaadinaya ilaa marka dambe ama cadaabkii adduunyada loo ballanqaada u imaanayo, waa la laynaya, xoolahoodii baa la qanimaysanaya, waa la qafaalanaya, ama qiyaamadii baa dhacayso cadaabkii aakhiraabuu imaanaya. Labadaasay ka dhexeeya. Kolleyba hadday gaalnimo ku tageen cadaab, macnaha cadaab cadaabkii marna seegi maayo. Qul waxaad tidhahdaa man qofkii kaana ahaado fi dalaalati baadinimo ku sugan falyamdud, amar weeye, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin bimacnaa khabar weeye, macnaha Ilaahay waa u siyaadinaya, waa u siyaadinaya lahu kaas arraxmaanu allihii raxmaanka ahaa maddan ziyaadu u siyaadinaya, barwaaqada uu haysto ayaa loo deynaya, loo kordhinaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ee amarku waa shaqaynayaayo, macnaha bimacnaa adducaa weye, macnaha Ilaahay ha u kordhiyaba, maxaa yeele danba Ilaahay kama laha kuwan gaalada wuxuu siinayo. Lahu ka arraxmaan allihii raxmaanka aha maddan kordhinba nicmadooda Ilaahay ha u ziyaadiyo, ha u daayo. Xataa idaa ra'ow nicmadaas waxay u soconaysaa ilaa ay ka arkayaan maakii yuucaduuna loo ballanqaaday oo ah ima alcadaaba adduunkii in lagu cadaabo oo lagu laayo oo la qafaasho oo xoolahoodii la qaniimaysto, nimanka reer Makana indhahay saareen. Wa ima saaca ama saacaddii qiyaamada inay ka duldhacdaho cadaabka aakhiro marka ay u tagaan. Fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan markaas man ciddii huwa isagoo waa kuwa maanta faanaya eh, maalintaas kale ogaan doonaan cidda huwa isaguba Sharun ku xumaan badan makaanan xagga deegaanka, maxaa yeele deegaankoodu waa naar. Waa adcafu ku tabar daran jundan xagga ciidanka. Adduunyada waxay ismoori jireen awood ciidan inay leeyihiin oo ay isku difaacayaan, laakiin maalintaas ay ogaan doonaan inaanay waxba haysan. Marka ismu tafdiilkan waxa booskiisii ma aha iyagu waxay haystaanba ma leh, makaankoodao dhan waa shar, ciidanna maba haystaan wey. Wayaziidu allaahu, Allah wuxuu u korinayaa dhinaca kale aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan, hanuun baa Ilaahay u siyaadinaya. Hanuunba hanuun buu qofka sii gaarsiinaya. Markastoo qofka daacadiisa iyo cibaadadiisu ay badataba, hanuunkiisa iimaankiisu waa sii siyaaday. Waalbaaqiyaatu kuwii harayay alsaalixaatu ee suusuubanaa khayrun iyagaa khayr badan cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa iyagaa ku khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun iyagaa ku khayr badan maradan xagga noqoshada la noqdana iyagaa ku khayr badan. Ee hadda ka hor baynu soo marnay waalbaaqiyaatu asaalixaat guud ahaan in loo jeedo daacaadka Ilaahay lagu caabudo cibaadado dhan, maxaa yeelay iyagaa haraya. Xadiis ku soo arooray oo suganna waa jiraa albaaqiyaat saalixaat inay yihiin subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, yaan loo daymo la'aan. Marka waalbaaqiyaatu asaalixaatu kuwii harayay oo acmaashii susuubanaaya khayrun iyagaa ku khayr badan cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun iyagaa ku khayr badan maradan ee xagga noqoshada Ilaahay xaggiisa loo noqonayo acmaashaasaa ku khayr badan, maxaa yeelay abaalkooda janno wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.